War degdega: Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhammaan xuduudaha ay suurtagal tahay inuu ka soo galo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, taliyaha qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka, waxa uu geeyey ciidamadii ugu badnaay iyo sidoo kale gaadiidkii ugu badnaay ee dagaalka. Arrintan ayaana kusoo aadeysaa xilli dhowaan Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar uu sheegay inuu ku ambabixi doono deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya oo halkaasi uu gaari doono. Sidoo kale waxaa burburay dhammaan waawaantii ka dhexaysay Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni, xilli ay warbaahinta qaar ee Soomaalida ay faafiyeen inay jiraan isku soo dhowaansho, halka qaarkoodna ay sheegeen in Siciid Cabdulaahi Deni uu ku guuleystay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo ka tanaasuli doono fikirkii ahay inuu yahay taliyaha ciidanka qaybta 54aad ee xoogga dalka ee fadhigoodu yahay deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya. Dhammaanba xogahaas ayaan ogaanay inay tahay waxba kama jiraan. Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo in muddoa ku sugan magaalada Laascaanood ayaana Siciid Deni u diray xubno waanwaana, iyadoona ay ku soo qanciyeen in Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo halkiisa ku sugnaado. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dadaalka ugu badnaay ku bixinayay in Jenaraal Jimcaale uu ka tanaasulo fikirkii ahaa inuu yahay taliyaha ciidanka qaybta 54aad ee xoogga dalka, balse dhowaan guddigii loo xil saaray ama Siciid Deni uu magacaabay in Jenaraal Jimcaale arrintaasi ay ku qanciyaan ayaa wejigabax kala soo kulmay, ayagoona dib ugu soo noqday magaalada Garowe ee caasimadda gobolka Nugaal, sidoo kalena caasimadda maamulka Puntland ee Soomaaliya. Warar aan helnay waxa ay sheegayaan in guddigaasi ay damacsanaayeen markii hore inay shaaciyaan in arrintii la dhameeyey, sidoo kalena dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ciidamada ay halkaasi ka qorayso ay joojiso, Jenaraal Jimcaale oo fikirkaasi uu ka tanaasulay, ciidamada Danab ay dowladda Puntland sida hadalka loo dhigay ay ku biiri doonaan, sidoo kalena dhammaan xuquuqaadkooda loo fasixi doono, sidoo kalena taliyaashooda ay ka amar qaadan doonaan Saciid Cabdulaahi Deni. Balse arrintaasi ayaa noqotay waxba kama jiraan sidaan xogta ku helnay. Mana jiraan wax waanwaana ama heshiis dhedhexaadina oo labada dhinac ay gaareen. Soo dhawaada saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey: Jenaraal Jimcaale oo dhankiisa garabyo waaweyn helaya, odayaashii dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka reer Puntland oo lasoo warinayo inay taageero weyn u muujiyeen Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, Siciid Denina ay u sheegeen in ninkaasi yahay nin reer Puntland, suurtagalna aysan ahayn inuu Saciid Cabdulaahi Deni ciidamo xoog la geeyo daafaha magaalooyinka uu kasoo geli karo Jenaraal Jimcaale iyo waddooyinka waaweyn, si uu ugu diido in Jimcaale uu soo galo gudaha deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya. Dhammaan arrimahaasi odayaashii waxgaradka reer Puntland waxa ay ku tilmaameen midaan marnaba suurtagal ahayn, ayagoona ka dalbaday Saciid Cabdulaahi Deni in haddii uu rabo in wadahadalladu ay miro dhalaan, Jenaraal Jimcaale loo ogolaado inuu soo galo deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya, si gudaha Puntland labadooda loogu wada hadashiyo. Balse Saciid Deni ayaa uu arkay dhibaato weyn oo soo wajahday mar haddii Jenaraal Jimcaale uu soo galo gudaha deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya, gaar ahaana xerada fadhiga ciidanka xoogga dalka ee Danab ee Ligla lagu magacaabo ee ku taala danta koonfureed ee magaalada Garowe, sidaan wararkii iyo sidoo kale warbixinada hore aan kula wadaagnay. Muuqaalka la gareeya saaxiibayaal, siina share gareeya. Xogtan oo dhammaystiran ayaan halkaan kula wadaagi doonaa. Sida aan xogta ku helnay, warar ay faafiyeen qaar ka mid a warbaahinta Soomaalida ee ahaa in labada dhinac, waa Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, ay gaareen heshiis horudhaca oo lagu dhammaynayo xiisadda labada dhinac ayaa waxay noqdeen waxba kama jiraan. Odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka reer Puntland ayaana sidoo kale garab istaag weyn waxay u muujiyeen Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, iyagoona Saciid Cabdulaahi Deni ugu baaqay in ay qalad weyn ay tahay in reer Puntland reer Garowa lagu hor istaago deegaanada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, Saciid Denina oo ninkaasi uu kula dagaalaya arrimo siyaasadeed. Hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa miiska soo saaray qodobo iyo sidoo kale shuruudo ay aad u adag tahay inay ka fulaan dhinaca Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, kuwaasi oo ah in Jimcaale uu ka tanaasulo inuu yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka qaybta 54aad ee dhowaan loo magacaabay, sidoo kalena uu Jenaraal Jimcaale u magacaabi doono uu dibna ugu celi doono taliyaha qaybta ciidanka xoogga dalka ee Danab fadhigoodu yahay Puntland, asagoona Saciid Cabdulaahi Deni Jenaraal Jimcaale u sheegay inuu magacaabi doono ciidanka Danab oo ah ciidan reer Puntland, xuquuqdoodana loo fasixi doono, kana amar qaadan doonaan madaxda ugu sarreysa ee Puntland. Balse Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ayaa guud ahaanba arrintaas iska diiday, isagoona sheegay inuu hogaaminayo qayb dhan oo 54aad ee ciidanka xoogga dalka. Ciidanka xoogga dalka ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland ayaa dhankooda sheegay inay yihiin ciidamo dowladda federaalka ee Soomaaliya si toosa uga amar qaata. Jenaraal Jimcaale ayaa odayaasha dhaqanka, hooyooyinka, waxgaradka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee reer Puntland waxay u muujiyeen taageero weyn, waxayna Saciid Deni ku tilmaameen Inuu nin reer Puntland arrimo siyaasad la xiriira oo ka hortaagan yahay deegaanada maamulka reer Puntland, ayagoona intaasi raaciyey in Jenaraal Jimcaale uusan ahayn nin dagaal oogaa, halka Siciid Deni odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka uu ku qancinayo in Jenaraal Jimcaale u aqoonsadaan inuu yahay dagaal ooge. Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ayay odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee reer Puntland waxay ugu yeereen haliyay reer Puntlandna wax badanna ka qabtay amniga iyo sidoo kale kala dambeynta deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya, sidoo kalena aysan markaan suurtagal ahayn in lagu shaabadeeyo iyadoo arrimo siyaasadeed loo eegayo inuu yahay dagaal ooge reer Puntland, Xamar qandaraas ka soo qaatay, doonayana inuu dumiyo kala dambeynta iyo amniga ka jirta deegaanada maamulka reer Puntland. Siciid Cabdullaahi Deni oo hadalka waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada ee reer Puntland si weyn uga xumaaday ayaana xuduudaha hore ee dhammaan deegaanada la fili karo inuu kasoo galo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar waxa uu geeyey ciidankii gaadiidkii ugu badnaay, isagoona uu faray inay qaataan amarkiisa, Jimcaalena uusan soo gelin deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa toos uga daawan doontaan, saaxiibaya.
Usbuucyada soo socotana insha Allahu tacaala waan dhaqaaji doonaa. Waxaa dhici doona dhagax dhigyo iyo xarig jarro maaragtay la xiriira oo ku saabsan xarumo waxbarasho, hadday ahaa lahaayeen xadaano, hadday ahaa lahaayeen iskuul dhexe ama iskuul sare, hadday ahaa kuwa agoonta leeyihiin, hadday ahaa lahaayeen kuwa gabdhaha u gaar ah, kuwa oo mushtarak ah, kulliba insha Allahu tacaala usbuucyada soo socota waxaan sameynaynaa xamlo oo la xiriirto horumarinta waxbarashada gobolka Banaadir. Marka magaalada nabadgelyo wanaagsanaa ka jirto, dhanka dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha xagga dowladda, xagga barayfatka way ka horumaraysaa. Waxaan rabnaa xagga waxbarashada, caafimaadka asagana inaan dardar gelino. Si gaar ah reer Waaberi waxaan rabnaa sanadkan nadaafadda inaan dardar gelinaan rabnaa iyo soo celinta bilicda caasimadda. Marka kaalintaas inaad door wanaagsan ka qaadataan adinkana waa laydinka rabaa, maxaa yeele degmooyin kale waa idinku daysahayaan markay reer Waaberi hor kacaan. Magaaladan marka haddii Ilaah yidhaahdo waxaan rabnaa hadda xilli roobaada lagu jiraa, waad aragteen biyihii ayaan la tacaalowhaynaa. Insha Allahu tacaala biyo mareeno waaweyn ayaa magaaladan ka dhismi doono oo problemkaas wuu istaagi doonaa, bulaacadihii yaa xigi doono. Waxaan rabnaa marka inaan nadaafadda waddooyinka dhismay iyo kuwa dhismayaba nadaafadooda lagu dadaalo. Mashruuca lo'da ayaa beryahan isagana warkiisa socdaa. Dadkii loley waa la kulanay reer Waaberi. Waxaan u malaynayaa lo'da waxbaa idinka soo gaaray. Markaan loley annaga 770 xiro dadkii ka mas-uulka ahay ayaan 15-ka bishii Juun aqalka dowladda hoose kula kulanay. Waa heshiinay inay lo khatar ku tahay amniga magaaladan, caafimaadka magaaladan, qashinka ay firaarihayso, shilal ay sababtay, qof walbana la doonaya inay lo'deeda ku haysato maaragtay xeradeeda inay ku haysato. Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo Muqdisho maamulkeeda hadda ma diidano inaad lo'da gurigaaga aada ku haysato, gurigaaga aada caanaha uga maasho, bal aad ku siisato iyo dalag, canahaaga aada suuqa geysato, sidaasna waa ku ballanay. Laakiin lo'dii lagu arkay iyada oo waddada marayso laamiga amba jidcaddaha ee halkaas xaafadaha dhex jijiifto, lo'daas waxaa waaye dowladda hoose way la wareegee. Muddadii aan idin siinana waxay ku ekeed 27-ka bisha Juun ayay ku ekeed. Maalmihii xurriyaddaaba 5 maalmood dib noo dhigay. Markaan sac iyo maamulka gobolka Banaadir, ciidanka ilaa deegaanka Xamar, degmooyinka aragtiyaa ka dhexayso. Meeshii sac lagu arko asoo maraayo waa la qabanaa. Baabah meeluu aado adiguba sheeg. Baabah meel uu aaday adiguba sheeg. Marka sacaaga haddaa rabto gurigaagaad ku haysee, haddaa laamiga ku soo dayso annaga meeluu aada adigana ma ogid, annagana ma ogin. Laakiin gurigaaga haddaad ku haysato cid kuugu soo gelaysa gurigaaga ma jirto. Warkaas waa ma caddo. Markaan loleyda maalinka waxyaabay noo sheegeen waxaa ka mid ahayd in ayba iyagu ahaynin dadka magaalada qase. Waxay dhaheen waa kooxo waxaa jiro ganacsato oo qaab daran ah oo intay lo soo iibsadaan magaalada kusoo dayhayaan. Marka qashinkaas iyo xafaayadahaas iyo bulaacadahaasay u cunayso, iyada ooba cudurkaas waxaas cuntay ay markay ku cayisho waxaas ayay suuqa geysahayaan. Marka waxay dhaheen waxa lo'da sumcad dilo oo lo'da dhibaato bulshada u tusay waaba qolooyinkaas, annaga lo'deenna xerooyin aan ku haysana ay dheheen. Marka dadkaas iyo annaga waa wada soconnaa, waa heshiinay.
Muddaan isi siinay wixii marka, laakiin dadka aan la dirsan waxaa waaye lo'da dadka waddooyinka kusoo deeyo. Howlgallada hadda habiinay dhaceen, howlgallada soo socota maalin caddeeyay dhacayaan haddii Ilaah yidhaahdo. Maxaa yeele qaaraa luuluuqmada ku fakaday, wixii luuqa ku fakaday iyo kulli waa lasoo qabahaa. Kabacdi saa haddii loo soo qabta, kabacdi meelay aadan adiguba sheeg. Laysku dibdiban laysku sii arki maa. Marka qofkii lo'deeda rabto, lo'deeda ha haysato. Horaan u sheegna, lo'da colala ma ahan, laakiin lo'da ma ahan inaad lo'daada ku dhibaataysa dadka kale. Diriska inaad ku dhibaataysa ma ahan, waddooyinka inaad ku dhibaataysa ma ahan, shilan inaad ku sababta ma ahan. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, bilicda caasimadda iyo nadaafadda iyo caafimaadka inaad ku sababto ma ahan. Marka lo'da, haddii Ilaahay kuu roon, waxaa la rabaa in oo aad sidaas aad u maaraysataan. Laakiin haddii aad dhibaata geysatid, hadda markaas maamulka tallaabo kaa qaadaya. Waxyaabaha rabno markii aan stagekaas ka gudubno, waxaa loo gudbaa geela magaalada dhex taataagan, asagana dhibaatow keenay. Fiiri, geed oo qumbo ah ama geed ayaan weyn $400, $200 ka soo baxaynaa, laamiga aan dhisnaan ku tallaalaynaa. Caawa geelaa imaanayo waa cuna, amba lo imaanayso waa cune. Adiga waddo 4 kilomitira awood maku dhantay inaad meel walba qof istaajisid? Ma istaajin karno. Waxaa kaaga sii daran, biraan ku xirnay, qarash kalaan galnay, biraan ku xirnay. Looda waa timaaday, birta waa hertiisay, fataqay siisay, waa kala dhex baxday ubax iyo wixii waddada lagu tallaalay. Marka magaaladan waxaan rabnaa dee magaalo cagaarana nagala doonaya. Waad ogtihiin, madaxweynaha jamhuuriyadda wuxuu ku baaqay in la cagaariyo magaalada. Marka magaalo green ah oo cagaarana nagala rabaa, ma cagaari karna. Marka inta lo iyo giir, geel iyo idacarbeed ay waddooyinka magaalada daadsan yihiin, magaaladan lama qurxi karo, lamana cagaari karo, nadaafadna naqamayso. Mustaqbalka dhow, mar dhow, insha Allahu tacala, waxaan la shiri doonaa ganacsatada oo iyaga laftirkooda lo'da ka maaragtay ee ka ganacsado. Qolooyinkaas ayagana waxaan ka rabnaa in lo'da markay dib ka soo gataan gobollada dalka, magaalada int markay soo geli rabaan inay baabuur ku soo qaataan. Waxaa jirta baabuur waaweyn oo loogu talagala lo'da in lagu raro. Waxaa loo sameeyaa jaranjarooyin alwaaxa oo daadsan oo ilaa dhowr mitir daadsan oo lo'da ay ku socon karto. Marka waxaa rabaa markaad siinka dheer timaadid amba aad Ceelcaddo timaadid, hadday ama aad dhinacaan maaragtay Cirfiid aad timaadid, baabuurtaas shaqa abuurba waaye. Baabuurtaas sidaad wacane, halkaasaa laga soo saaraa, dekadii sidaas ugu gili fahmino. Laakiin ganacsatadaas waxaa noo dhib inaan la fadhiisano muddo lagu diyaar garoobana aan siino. Marka waxaan rabnaa magaaladan sideedaba dhul maara dhul daaqsina ma ahane, waa caasimadda waddankee. Ciddii aan intaas xakamay karin lo'da daafaha magaalada ha geysatay, caanaha marka sidaas ha u keensato. Marka waxaan rabnaa mashruuca lo'dana dadka waxaan leenahay magaaladan lo dariiqa marmarayso waa ka mamnuuc, waa ka mamnuuc. Intaasna waxaan ku darsanayaa arrinta la xiriirto nadaafadda. Mar labaad iyo mar saddexaad, hambalya agaasiga waxbarashada gobolka iyo degmada Waaberi, shacabka.